Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale sheegaynin.
Aan wax kale sheegaynin.
Run mooyaane.
Run weeyaan.
Run mooyaane.
Run weeyaane.
Mooyaane, run mooyaane, run Okay, xafiiska adigu ku difaacaya qareenada u tegaysaa, halkaa istaag.
Run mooyaane.
Warqadaas adoo su'aashadii waxaa laegtahay warqadaas hadal akhriyo warqadda dadka sida ay kugu soo gaartay, waxaad og tahay si kooban maxkamadda la wadaag.
Mudan gudoomiye, ninkan le anigu warqadan warqad aan saxiixa waa jirtay, laakiin aniga warqadda noocaan oo hadalka ah sida aad haddeer aad u sheegay ama aad u tafaftirtay, warqad ah oo anigu aan saas haddaan u hadlay aan sulka saaray ma jirto. Aniga laba ninaan yaa meel igu keenay, nin dhal baakan yidhaahdo culamo aha iyo nin kalaa la ii keenay. Wuxuu yidhi warqadan saxiixoo suulka saar. Warqadan aan suulka saara xay tahay aan iri, waxaan aan suulka saarayo wax dhib ah ama dhib kuu keenayo ama dhib dambe kuu keenayo ama wax kuugu imahayaan midna ma ahan. Magacaadoo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan aa ku yaalla, anigana waxba igama qabtid, wax aan kugu qiyaamaa iyo wax aan kugu qadaaduraana midna ma jirto. Warqadan suulka saarow yidhi. Muddo ka bacdeedna haddii aniga adiga ayse warqadan ay dhibaataahiin, anigu weligii wax suul ma saarin, suulkuna iga go'i maaye, baan kuu saaraan ku iri. Hadalkan aa haddeer tafaftire oo tirada badan oo halkaasaan ka soo tagnay iyo halkaasaan wax ku dilnay iyo hadalkaana anigu ma ahayn, mana uusa ii sheegin. Wax aan markii aan anigu akhrina aqaanay oo aan akhristana ma jirin.
Okay, ma waxaad aaminsan tahay xogtan inaadan bixin mase waxaad aaminsan tahay inaad bixiso xogtaas?
Ma bixin, maba bixinba, anaaba haddeer sheegaya inaana bixinba.
Waay, xogtan ma bixin. Waay, intaas marka laga tago, waxaa la soo bandhigay video oo laydinka duubay ragga adiga ku jirtid oo raggan eedaysanayaasha ku jiraan oo la dhahayo ninka Mudalib marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, annagoo nagu dhintay la dhahayaa lasoo bandhigay videogaas. Hadday jiraan wax kugu qasbay, hadday jiraan wax kugu qanciyey, hadday jiraan cid ballanqaad kugu samaysay, haddaad adigu doorashadaada iyo rabitaankaaga raalli adoo ah samaysay, maxkamadda inaa la wadaagto.
Anigu fideogaas wax rabitaankayga ah oo anigu aan xornimadeydii iyo rabitaankayga aan ugu qirtay ama aan ugu iri ma jirto. Odayaasha dhaqanka sida nabadoonyadoo kale yaa nagu yidhi marka arrintii dhacday, wixiina dhaceen ay nagu dhaheen meydkii bannaanka u yaallaa, bahalkan la yidhaahdo shakhsiga dhintay Mudalibna Allah u naxariistee waa qaraabada ama waa familka ama waa ehelka, waxaana wax adinka inii yaalla ma ahan. Waxaa lainka rabaa inaad tidhaahdiin annakoo nagu dhintay nagara dhintay, intaas keliya, meeshaana waa inka soo baxaynaa. Wax aanna dilinoo aanan dhihin anugu waa dilayoo gacanteeda aanan ku dilinoo aan Ilaahay igu sababinoo aan iqaban anugu dhihi maayaan ku idhi. Warbaa ka bacdeed saas dhahalnu yidhi, annaku dhibaatana in lama jeclin, inaan idhi dhibaatihiinna waa ogtihiine, arrin aanna annaku xallin adinku ma xallin kartiine, saas dhaha. Labadaas eray keliya aa la inka rabaa, labadaas eray dhaha. Intaasaan ku niri. Markii wax kasta laga soo gudbana, markii xag Ilaahay aqaama si kale aan baaka aqaama u magacisiisneen oo u dhibaataysneenba, meesha annaka aan ka baxayna intaas dhahaana nugula yiri, intii yaanan dhiri.
Safarkiina intee ka soo bilowdeen? Safarkiina lixdiina safarka intee ka soo bilowdeen?
Safar saaye.
Safarkaa kusoo baxdeen, gaarigaa kusoo raacday?
Socodka micnaha socotiin?
Socodka.
Dhagaxbuur.
Mee dhagaxbuur markaas iska soo bixisa, mee qof ahaydeen?
Lix qof aan gaariga ku saarnay aan ku socon.
Lixdan dhagaxbuur markaa kasoo wada baxdeen?
Ragna gaariga kolleytaba adigu meesha aan tagnay lix idin qof aan ku ahayn.
Meesha aad ka soo baxday lix qof aa ku soo baxdeen mise ka badneedeen?
Maaqan, shan iyo afar waxaan ahayn, wax saas aan ahayn amale, ragna meel dhexay naga soo raaceen.
Haye, intee ku socoteen?
Annaka
Ha.
waxaan ku soconnay Oodaale. Gaarigu wuxuu ahay yarkaasaa watay gaari qaadwalaha ahaayoo waddanka ka ganacsado oo qaadwala ah.
Hadafka safarkeena muxuu ahaa?
Rag Gurceel u socday.
Haye.
Ragna Oodaalaha iyo meelihiisoo danadana ka lahaa.
Haye.
Saasaan aan ku soconnay.
Ma jirtaa inaad raadinayseen, Allah u naxariistay marxuum Shaafici Cali Sheekh Doon, ninkii dilay inaad raadinayseen oo laidinku sheegay inuu waddada kusoo socdo?
Mayo.
Shaafici ninka la yidhaha inuu dhintay maamulku inoo yimid ama noogu horaba.
Qoraalkaaga sidaas ku qoran. Waxaan raadinaynin in adeerkayga dile oo naloo sheegay inuu waddadan soo marayo, kadibna Mudaliba waxaa weeyaan ku dhintay shilkan.
Maya mudane gudoomiye, ninkan yarnaku waxaan ka nimid Dhagax Buur, aan ka nimid Dhagax Buur. Ateena ma lahayn, ateena sidii kasta loo helayo ateena lagu hadli karana ma lahayn. Waddan iska ateena la'aan oo ahay. Markii aw shilkan iyo waxaan dhaceen kabacdeed maamulkii noo yimid aan noo sheegay oo noogu hor yidhi meesha nin kalaa ku dhintay awal.
Okay, dhacdada faahfaahi sida wax u dhaceen markaad joogteed ee isgoyska, warbixin naga sii.
Annaku Dhagax Buuraan ka nimid, oodaalaan u soconay. Wadada bariga ay baahka waxay ka timi qoraxsin, saas waxayna u socotay bariga xaggiisa ay u socotay. Saan u soconnay yaa waqtiga noqotay raggii qaarkii rag waxaan nidhi aan waqtiga Ilaahay tukan, waddadii aan koonfur uga leexano, gaarigii aan saasoo kale aan usii jeedinay. Ragga qaarna wuu tukaayey meesha, maadaama ay cabsi ahayd saddex nin way tukaynaysa, ninna gaarigu ku dhex jiray, laba nin annako ahna maadaama ay cabsi tahay waxaan nidhi tukada adinku marka hore. Sidii yaa iyadoo saddex nin ay ku tukayaan, nina uu gaarigu ku dhex jiro, aan meesha maadaama ay cabsi ahayd ninkaas wuxuu ag fadhiyey nimankan tukaa, anna geed xagga kale aan fadhiyey. Jidkuu gaarigu ku yimid, jidka markuu gaarigu ku yimidna xabadihii iyo wixii ay dhaceenna anna saasaan usii jeeday, qorigaygana waan haystay. Bubub marka xabadihii dheheen aan laba xabad ana riday meesha geedkii geedaan hor fadhiyey, geedka daan la wareegayaan aaday meeshii wuxuu ka dhaceen.
Xabada ayaa soo riday?
Xabadaha kolleyta xabadaha waa dhaceen xagga nagayna xabadu usoo dhaceen koobaadii ay usoo dhaceen.
Aduu xabad ma riday?
Anuu laa xabadaan riday.
Meeqa riday?
Laa xabadood ayaan riday.
Yaa ku riday?
Shaksi bini aadan kuma ridin. Gaarigu wuxuu iga xigay waqooyi oo iga xigay gaariga iyo waxa dhan waqooyi iga xigeen. Saasaan jidka meesha u fadhiyay maadaama cabsi ahayd ragna uu tukaayay, saasoo kale usii jeeday. Xabadihii markay dhaceen aan laba xabadood aan korkor u riday, dhulka xataa ma aadin, geedana ma aadin, halkaasaan uga xigay koonfurta xaggeedaan u riday, saasaan oo kale aan u riday, geedkiina haddaan la wareegaan aaday meesha wax ka dhaceen. Aan aaday ya.
Maxaa aragtay?
Wuxuu hadda wuxuu inta wuxuu ka fududay gaariga hadiibuu gudbay. Gaarigii markuu gudbay oo meeshii hanta gaarigii iyo qaabka waxa uu yahay wixii aan aqoon la'aan ahana ma dhowaan gaariga aragna leyrkiisoo taagan, raggii tukaa iyo wixii dhamaa meeshaan iskugu nimid. Gaariga markuu meesha taagan yahay waddan cabsina ay tahay aan gaarigan inuu ehelka yahay inuu cadow yahay midna aanaan aqoon, horta bal ukaada aan hubina marka koowaad. Isla markiina waxaa u yimid gaariyaal kale iyo dad iyaa u yimid. Ninaa naga aaday annakii, ninkii hadduu noo yimid uu yidhi niyow.
Kee aaday? Kee way magacii?
Axmed Xuseen Xaashiyaa naga aaday.
Darawalkii?
Aa naga aaday. Markuu aadana hadduu noo yimid uu yidhi meeshii niyow ninaa ku dhintay. Wixii hadda waxay tahay ninka qaabka xabadihii iyo wixii waa meesha kolleyto cabaar ayaan joognay. Ninkaasa waxaa uu wacay ninkan la yidhaahdo gudoomiyaha Gurceel oo wacay.
Yaa wacay?
Axmed Haruuse. Gudoomiye saasaa dhacday yidhi Axmed bahkan gudoomiyaha Gurceel, Cabdulaahi Cali Dhimbil, Jamaal Cumar Xaaji. Haddii ay saas dhaceen annaka inii imaan hayno inii dhowe joogay dheheen meeshiini. Kabtii annakoo fadhinay nugu yimaadeen, meesha nugu yimaadeen, se wax u dhaceen ma naqaanaan nidhi gudoomiye, se wax u dhaceen dadkiina waa kaas yaloo caayo meeshii dhoobano yaloo caayo. Ninkan uu kasoo tegayo waa taqaanaa qaraabadii bahalkan Mudalib xoogaa si isku magacaysiiday wixiin annakuna saas xoogaa uga dhex baxna anaka taas haddeer ay buuqayaan oo yabacayaan aan dhir. Maamulka qaar naga aada, qaarna annaku naga haray uu noo yimid, nasabada dheheen Gurceel aan aadaynaa. Sidii aan Gurceel ku aadnay.
Taliya Sarar maa idiin soo qabtay?
Taliya Gurceel aan ugu tagnaba.
Meesha ma maray miya?
Maya, saddexaas nin oo mas-uuliyiinta ah oo maamulka ahay ahaayeen.
Faarax meesha ku imaada ma gudoomiyaha degmada?
Gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Dhimbil, taliyaha bahalkan la yidhaahdo, taliyaha inuu yahay malaya ninkan la yidhaahdo.
Marxuum Mudalib sababtuu dhintay maxaa waay? Maxabadaha idinka ridan ku dhintay?
Aniga xabadtayda, anigu taydaan ka jawaab, xabadtayda xaggiisna uma ridin, qalbada xataa iga xiga xataa xaggeeda uma ridin xataa. Gaari iyona midna xataa uma jeedin, gaariga xufta leyrka isagoo gudbaan u jeeday. Geedka markaan la wareegayo, geedka ilaa xaggan awal ka xigayay dhankiisii markaan la wareegana gaariga gudbiyo leyrkii gudbo ma dhow ka muuqdaan u jeeday.
Lixdiina meeqa qof xabad riday?
Anugu laba xabadaan riday.
Yaa kale xabad riday?
Ninka kale oo aan tukayna wuxuu yidhi war aniga xabaa iga dhaca, gaarigana xaggiisii midna uma ridin, gaarigana waa tegay, waa afkaasna waa ka kalayraa gaarigii. Ragga kale tukaayay waxay markaas u kabtanadii aan joogo.
Magacii ninkaa kale magacii?
Kale Xuseen Xaashi.
Xabad baa iga dhacday, gaari dhankiisa uma dhicin buu dhahay.
Haddii Mudalib muxuu ku dhintaa umalanaysaa sababtee?
Mudalib qadar Ilaah wuxuu sabab waxa uu dhintay inuu gaarigu uu madaxa ku dhuftay, inuu xabada ku dhacday, inuu asaga isku dhuftay.
Sabab idinka leediin miyaa?
Sabab mabda iyo mabaashiro iyo sabab aan leeyahay midna kuma dhiman, mana gaarin.
Sabab saaxiibkaa leeyahay miyaa?
Ma aqaan aniga saaxiibkay iyo magaciisa midna kama warrami karo. Laakiin asaga uguma dhihin, xaggiisa u rida koraa xabad iiga dhacday yidhi.
Goobta salaada lagu tukanayo soo goob cabsi ma ahayn?
Cabsi ahayd.
See lagu tukanaa? Soo in adoo tukana lagu ibaado lagu dilo soo kama baqayn?
Labada nadaaba u harnay inaan la wada tukan. Waxaan cabsi inay ahayd waa waxa dhan aan la wada tukan weyn. Marka saddexda nin oo culimmada waa tukayday, labadanaduna
Badaha gaari ka soo dhacay ma dhankiina usoo dhaceen?
Xaggana u soo dhaceen.
Haye, meeqa qore kasoo dhacda usoo dhacay dhankiina?
Xabada baasaa ka soo dhacayo xoog.
Meeqa qor u ahaa? Hal qor, laba qor?
Ma aqaan, anugu saas uma miisaami karo.
Maxaa xabada hurda idinka?
Aniga xabadihii maadaama xabadii ay dhacday meeshan ay cabsi ahayd, istaagga aan sii istaagayo saasna u jeedayaan, aan laba xabad u riday si micnaha wixii qaabkooda aan ku aado geedkii aan la wareegay xaggeedana aaday meeshii.
Aduu gaari baa aragtay?
Ye.
Gaari baa aragtay?
Indhama saarin, mana aadinba markii kabacdeedna maana saarin.
Warqadda suulka aa saartay iyo fiidiyoga keeba horreeyay?
Warqadda iyo
Iyo fiidiyo.
Fideoga horreeya ama lahaa.
Haye.
Waxay saasina ahayd ama lahaa.
Anaa hebel anu igu dhintay, ciqaabta ka imaan ka dhasho ma garanaysaa?
Ma garanaya, haddaan garanayana intaas umaba dhibaataysnaadeenba.
Ya.
Intaas umaba dhibaataysnaadeenba, waddanka Ilaahay meel ka mari lahaa haddii aan aqaanba.
Wadaadku warqadda kaa qor aqoon hore ma leh?
Maya, nin culmo u ego ahay kolleyta waa cad inuu caddayna ama lahaa.
Wax cadaab idinka dhexaysaa?
Isaga?
Ha.
Maba aqoon, idinkan kamid ahaydana ma aqaanbe, aqoonba uma lahayn ya.
Aqoon uma lihid miya?
Wax aqoonaya midna uma lahayn.
Warkan oo ah inaa adigu dilka wax ka geysato kaa qoray, hadda aad u qorin, sababta kaaga qori kara maxaa waay? Hadda aadna lagaa qorin, cadawada hore idinka dhexeen, aqoon
Warqadda sidii aad u aqriyda horta soo maahan hadeer markaa meesha taagnaa.
Kugu dul aqrinay waay.
Sida aad u aqriyda soo maaha, ma aanu magaciisa.
Markuu qoray kadib kugu dul aqriyay?
Maya.
Markuu kugu aqriyay kadib ii saxin ku dheh.
Maya, halkaan suulka saaro.
Kugu dul aqrin.
Maya, Wax dhib Wax dhibaato iyo midna kugu imaamaayaan yidhi, aniguna dhibaato iyo midna kulama rabee, saar meeshaan suulka.
Warkan adi ma sheegin. soo qortay.